Weerarka oo lagu dilay saddex ruux oo isku qoys ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Garasle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna hoostaga degmada Balanbale ee gobolkaasi, kaasi oo u jira masaafo dhan ilaa 100 kilomitir oo dhanka galbeedka. Maleeshiyada hubeysan ee dilka fuliyey ayaa la sheegay in ay saddexda ruux ay ku toogteen gurigooda, sidaasina halkaa ay ugu qurbaxeen, iyadoo la sheegay in kooxihii dilka fuliyey ay goobta isaga baxsadeen. Dad ku sugan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen dhacdadani ay la xiriirinayaan aanooyin qabiil oo waqtiyadii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, kuwaasi oo beelo wadadaga dhowr goor halkaa isugu geysteen. Meydadka saddexda ruux oo kala ahaa laba wiil oo walaalo ah iyo gabar ay abti u ahaayeen ayaa la geeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan aas loogu sameeyo. Weerarada dadka isku qoyska ah lagu dilo ee ka dhaca duleedka degmada Balanbale ayaa waxa ay ahaayeen kuwo xilliyadii dambe aada u soo laalaabanayay, maadaama kooxo hubeysan ay dhinacyada halka wadadaga ka bilaabeen in xilliyada habeenkii ay isugaadhsadaan.